Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka fiidnimo. Qodobada ugu waaweyna waxaa ka mid a Joe Biden oo sheegay in khilaaf dhinaca aragtida uu soo kala dhex galay isaga iyo Netanyahu. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo sheegay in xafiiskiisu udub dhexaad u noqday isbeddelka dowladnimada Soomaaliya. Soo noqod mar kale daawadayaal, madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden ayaa sheegay xilli uu ka qayb galayay xaflad Yuhuudu leedahay oo lagu qabtay Aqalka Cad ee Mareykanka inuu jiro khilaaf dhinaca aragtida oo kala dhexeeya maamulka Israel, gaar ahaan ra-iisul wasaaraha Netanyahu. Biden ayaa isagu kaalmo xoog loo dhinaca militariga u fidinayay dowladda Israel tan iyo bilowgii dagaalka ay ku ballaadhisay Gaza. Waxaa soo badanayay dhinaca kalena dhaleecaynta iyo weliba baaqyada la xidhiidha dhinaca xabajoojinta ee loogu baaqayo in uu sameeyo ama uu ku cadaadiyo Biden ra-iisul wasaare Netanyahu. Dhinaca kalena dhinacyada sahanka marka la eego, Biden ayaa hoos u dhacay aragtida dadweynaha iyadoo ay fooda ku soo hayso doorashooyinka soo socda ee dalka Mareykanka. Culayse isbiirsaday ayaa Biden uu imika la kulmaya. Dad badan oo Maraykana ayaa kasoo horjeeda dagaalada ee Israa'iil halkaasi ka wado. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa ka dhawaajiyay inay jiraan kala aragti duwanaansho u dhexeeya isaga iyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Biden oo ka hadlayay xaflad Aqalka Cad oo lagu xusay ciidda Yahuudda ayaa ka hadlay xidhiirka qaatay tobanaan sano ee uu la lahaa Netanyahu.
Make no bones about it. I've had my differences with some Israeli leadership. I have known Bibi for now 51 years.
Wuxuu intaasi ku daray iyada oo sacab isdaba jooga ka imanayay dadkii daawanayay oo u badnaa Yuhuud in Israa'iil ay ku jirto xaalad adag, laakiin wuxuu carabka ku adkeeyey in iyada oo aan loo eegin kala duwanaanshaha kala dhexeeya hoggaanka Israa'iil, go-aankiisa in dowladda madax bannaan oo Yuhuudda ay tahay mid aan leexleexad lahayn. Wuxuu sheegay in gargaarka la siinayo Israa'iil uu sii socon doono ilaa laga adkaanayo Xamaas,
Continue to provide military assistance to Israel until they get rid of Hamas.
isagoo islamarkaana ka digay in raayo caamka dadweynaha uu sheegay ee Tel Aviv markii hore la tacadufay ay isbedeli karaan mar qura. Waxaa xusid mudan in Biden uu wajahayo dhaleecayn ba'an oo ku aadan taageeridda uu fidiyey Israa'iil jawaabtii ay ka bixisay weerarkii Xamaas ee 7dii bishii Oktoobar ee lasoo dhaafay. Weerarada joogtada ah ee Israa'iil ku hayso Gaza tan iyo markaasi ayaa horseeday dhimashada in ka badan 18,000 oo Falastiiniyiina, kuwaasoo u badan haween iyo caruur. Ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Xamse ayaa sheegay in xafiiska ra-iisul wasaaruhu hormuud u noqday wax ka beddelka iyo weliba habu socodka howlaha dowladnimada ee dalka Soomaaliya. Xafse Maxamed ayaa warbixin gooniya inooga diyaarisay.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in xafiiska ra-iisul wasaaruhu uu hormuud u noqdo isbeddelka iyo hanaanka dowladnimada casriga ah si meesha looga saaro caqabadaha ku horgudboon horumarinta adeegyada dowladda iyo isbeddelka horumar oo waara. Ra-iisul wasaaraha oo la hadlayay hogaanka tiirarka xukuumadda ayaa ku booriyey in xubnihii hay-adda dowladda ee qeybta ka ahaa safarka loo gelayo isbeddelka iyo horumarka dowladnimada casriga ah ay hormuud ka noqonayaan horumarka bulsho iyo dhaqan dhaqaale ee xukuumadda u jiheynayso dalka. Ra-iisul wasaaraha ayaa xusay in tiirku ay lafdhabar u yihiin howlaha xukuumaddiisa si bulshada Soomaaliyeed loo gaarsiiyo adeegyo hufan oo wax kusoo kordhiya noloshooda. Sidaas ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay xafiiska wasiirka koowaad ee xukuumadda Soomaaliya. Sidoo kale qoraal ka soo baxay xafiiska ayaa lagu yiri waxaa dhowaan dalka dib ugu soo laabtay xubno ka badan 30 qof oo ka tirsan hay-adaha kala duwan ee dowladda Soomaaliya, kuwaasi oo dalka Maleeshiya kusoo qaatay barnaamijyo la xiriira hanaanka jihaynta dowladnimada casriga ah ee Soomaaliya.
Dhinaca iyo Itoobiyana, maamulka wadooyinka ee dalka Itoobiya ayaa sheegay in wadada isku xidha Itoobiya iyo dalka Jabuuti ay imika marayso gabagabo. Munam Xuseen ayaa Jigjiga haddaba warbixin arrimahaas la xidhiidha nooga soo diyaarisay.
Maamulka wadooyinka Itoobiya ayaa shaaca ka qaaday in 94% uu dhammaaday mashruuca dhismaha wadada isku xidha Azayta Avambo iyo Jabuuti. Wakhtigan xaadirka ah, mashruuca wadada oo ay ka mid yihiin xaaqidda iyo jarista, shaqada saldhigga hoose, koorsada saldhigga, biyo-gelinta, qaab dhismeedka, rakibidda calaamadaha wadooyinka iyo rinjiyeynta ayaa gebi ahaanba dhammaaday. Waxaana sidoo kale la sameeyay 46 kiiloomitir oo laami ah. Waxaa la sheegay in lasoo gabagabeeyay dhismaha saddex buundo oo mashruucan qayb ka ahaa. Maamulka wadooyinka Itoobiya ayaa sheegaya in miisaaniyadda loo qoondeeyay dhismaha wadadan ay dhan tahay in ka badan 1.6 bilyan oo bir, waxaana si buuxda u bixinaysa dowladda Itoobiya. Wadadan ayaa la sheegayaa inay inta badan isku xidhi doonto Itoobiya iyo Jabuuti, iyada oo sii mari doonta magaalada Azayta, waxaana sidoo kale la sheegay in ay xoojin doonto xidhiidhka ka dhexeeya labada dhinac, iyadoo la isku xidhi doono magaalada Azayta iyo degmada Avambo iyo dhowr xaafadood. Mashruuca cusub ee wadadan ayaa soo gaabin doona 30 kiiloomitir wadada Maildej Autoglafi iyo Jabuuti oo hadda jirta, wuxuuna maamulku sheegay in uu noqon doono wado kale oo beddel ah oo loo maro Jabuuti.
Daawadayaal, intaas waxaa ku dhan warkii fiidnimo. Intaynu dib u kulmayna, sidaas iyo nabadgelyo.